Ahaan waxaan soo dhowaynaynaa runtii daraasadan, waxaanan qiraynaa inay saamayn xooggan ku leedahay xiriirkan. Wuu jiraa oo hadda muran lama gelinayo, saamayn xoogganna inuu ku leeyahay Soomaaliya, inuu ku leeyahay in awoodda kooxdan sii wiiqmaysa hadba, oo markay xoogaa dee sii liicdaba meelahay u ciirsadaan oo soo toosisa ayay ka mid tahay meeshani. Marka in istaraatiijiyad laga yeesho in xiriirkaas dhexda laga jaro oo aaliyaad iyo wax lagula socdaa ay jiraan, intaba runtii waa wax la soo dhoweynayo. In gobolku haddii uu sii socoto oo uu xoogaysto inuu faraheenna inta ka baxo gobolka iyo maaragtay iyo adduunkuba ay soo faragelinayaanna way iska muuqataa iyadana, oo ayaan dhaweyto markay tuurayeen Israa'iil, markay Gaza dadkeeda leynaysay, markay tuurayeen gantaallada, dee adduunkii o dhan iyadoo gobolkii lala tashan ayaa hal mar maraakiib iyo taxaalufaa la sameeyey, isbahaysi aysan ka mid ahayn dowladihii gobolka deganaaba. Isbahaysi ka mid ahayn Jabuuti kama mid ahayn, Soomaaliya kama mid ahayn, Eritrea kama mid ahayn, Yemantaas lafteedu kama mid ahayn. Isbahaysi baa la isaga dhawaaqay marinkaas maaragtay Badda Cas iyo Baabalmandab, badeecooyinka iyo waxa isaga gooshaya si loo badbaadiyo. Marka runtii halisteeday leedahay. Xarun kale oo cilmi baarista arrimaha xagjirnimada samayso Carabtu ay leedahay ayaa daraasado intaanoo kalea ka qortay, oo galabtii markii aan munaasabaddan imaanayaan xoogaa ka akhriyay. Marka waxay leeyihiin meelo badan bay iska waajahaan, marna xiriirkoodu cirkuu tagaa, marna hoosuu u dhacaa, mar waxbay iska dilaan, waxbay iska xirtaan, mar waxbay isku daystaan. Waa xiriir saasuu ahaa, laakiin wuxuu ka bilowday tababar buu ka bilowday oo xilli horaa 90-aadkii ah. Wuxuu ku soo xigay logistical in la siiyo Suudaan markay ka guurayeen Usaama bin Laden ay kooxdiisii Afghanistan galayeen. Logisticada waxaa qabatay Iiraan baa qabatay leeyihiin. Kadibna markii madaxdoodu in badan oo ka mid ah meesha way deganaayeen oo dhibaatooyinkii maaragtay Afghanistan iyo ka dhacay baa loo gabanayay, marin xaggii xagga loo gudbana way ahayd. Waxyaalaha iska kaashanayeen intii hadda uu la sheegay ama doctoorku sheegay ayaa ugu weyneyd, laakiin waxaa ka mid ah qodobada iska kaashadaan ka mid ah Daacish in la daciifiyo. Daacishta labadoodu waa ka soo horjeedaan, waa qodobada kaso Maraykan iyo reer galbeed iyo xagga markii layska dhigo. Nimankani markii Ciraaq lagu soo duulayna oo Ciraaq la qabsadayna oo nimankii reer taxaalufkii reer galbeedku qabsadayna, khatar badan bay arkeen, garab fiican ayay ahaayeen nimankaasi. Marka ilaa hadda niman madaxa ayay xirteen oo afara, ayaguna nin safiira oo Yemen joogay 2014kii 15ka la soo daayay, 14kii bay weerareen safaaraddii, mid diblomaasi oo weyn oo safiirkii inuu ahaa iyo ku-xigeen inuu yahay ma aqaan ayay afduubteen. Ilaa markii dambe negotiation kuwii ayagu ay ahaayeenna la sii daayey, kiina halkan laga sii daayey. Marka marna cirkuu tagaa, mar waa saaxiib, mar waa markii xoogaa wada hadal Maraykana la galo, sidii ay Doctor Cabdalla uu yidhi, hoosuu dhaca. Marka xiriirka noocaasa waa iska dabiici, waa mid manfacad iyo ku fadhiya iyo culayska haysta mar walbaba in la isaga dejiyo. Qariib maahan marka in kooxdan Al-Shabaab ee halkan joogto gaangiska ah oo dee mabda iyo waxay ku shaqaysana ma jirto. Kooxdani mabaadi xitaa diimiyaho waaweyn oo ay leedahay oo hadda difaacanayso, koox gaangisa oo inay noolaato iska jecel wey hadda kooxdaasi. Marka inay inta tagto ay nimankaas u tagto oo xiriir la soo samayso waxa qariiba maaha runtii, laakiin waxaa qariiba inay nagu dul samaysanto xiriir noocaas oo kale ah weyn. Nimanku waa awood weyn bay leeyihiin oo xagga ciidanka. Dowladdii Yemen resourcekeedii o dhan, sida hadda la sheego o dhan bay la wareegeen. Aad bay khatar u tahay. Taxaalufkii la dirirayay gudihiisuu ka diriray oo hadda laguma mashquulsana.
Oo waad ogtihiin, maaragta, wixii dhex maray Imaaraadka iyo Sacuudiga hadda ayaamihii dhaweyto. Xoogaa meeshii kalaaba koonfurtiibaba lagu kala bixi layahay. Marka dhankii kale hadda wakti badan looma heli karo, laakiin waa isleeyahay hadda wakti baa loo heli doonaayo. Waxaan heli karnaa annagu oo meelaha daraasadan waxaan heli karnaa inaan taxaalufkaas oo Sacuudigu hogaaminayo inaan ku dhegsanno xanjada. Waana hadda waa ku soo dhegsanay, hadda maantaaba ka imid, xanjo fiican baa dhegan. Oo si aan uga hor tagno baddana iyagaa kontaroola hadda, hawada xitaa wixii socda xitaa waa kontaroolaan. Oo nimankii halkaan nala joogay oo aan ayaantii dhawatay heshiisyadoona burinaynay waxyaalaha inay degdegaan oo alaabtooda horey u qaataan, waxaa ka mid a meel la maro ma leh. Meeshii ninka odagaa fadhiya dhul badanoo la maro, laa markab walaa diyaarad, way yar tahay inay sidaas ma fududa hadda. Oo way soo jeesteen dowladda Sacuudiga iyo dowladaha ku ra'yiga intuba way soo jeesteen. Khatar badanna waa laga arkay meeshaas, oo niman gooni goosadihii ay dhulkii oo dhan dee la wareegayeen oo fikir kale iyo waxyaalo kale xambaarsanba, cadowgooduba uu wax kale yahay.
Yaantan dadku aad waxaa looga maadaystaa erey la leeyahay geopolitics ayaa waxaa laga dhigay Soomaalida wax kasta oo adduunka caadi ka ah heer shactira ayay gaarsiistaan because of falaadka dhaqan noo ah. Marka geopoliticska marka annagana saameeya, aniga waxaan ugu yeeraa marka cid kasta oo aan isku neefsanno in a sense, annaguna aan saameyn karno dhib iyo dheef, iyagana na saameyn kara. Paperka ama warbixinta caawa la soo bandhigi doono oo macadku soo bandhigayo, wuxuu isugu jiraa qeyb aan ka soo minguurinay ama ka soo fahanay cid allaale ciddii horay xiriirkan labada kooxood wax uga qortay. Marka faham qoto dheer oo hay-adaha caalamka cilmi baarista, gaar ahaan kuwooda ugu balballaaran, ayaa in badanoo ayaga ka mid a wax ka qoreen. Qoraalladoodoo dhan waxaan u aragnay inay marka koowaad inay kooban yihiin. Dabcan xiriirka laftarkiisa ayaa wuxuu soo maray oo warbixintu ay ku sheegi doontaa phases kala duwan ama stages kala duwan. Marka qaar qoraalladaas ka mida xilli horaa la qoray, iyagoo marka macluumaadku uu saas maaragtay u ballaarnayn. Sidoo kale qolo walbana angle kooban ayay ka fiirinaysay, oo dabcan hay-adaha dunida mar walba angle-ka dowladdaasi la shaqeeyaan iyo si wax u fahamtay iyo cidda waxay danaynayso ayay iyaguna isku dayaan inay ay fahamsiiyaan dadka siyaasaddooda go'aamiya. Marka markaan isku soo duuduubno, waxay noola ekaatay macluumaad aad u kooban in xiriirkaas laga maaragtay qoray, waana xiriir runtii markii dee aan u guda galnay oo aan macluumaadka qoraalkan ku qoran aad ka aragtaan iyo kuwa hore markaad u barbardhigtaan, meel aad u dahan oo aan horay hoos loogu daadegin. Qaybta dambe marka waa research aan toos uga raadinay labada kooxood iyo shaqada ay wadaan aan ka soo helnay. Qaybtan dambe marka dabcan waa qaybta oo aanan in badan qoraalka ku dhiiran karin inaan soo bandhigno, sida ay yani ama qirada ay lahayd warbixinta aan ka helnay kooxahaas. Laakiin waxay noo fududaysay analysiska ama gorfaynteenna ayay waxay noo fududaysay inaan marka ku dul fahanno xiriirku intuu leegyahay iyo meelaha uu gaari karo.
Dabcan saddex phase aan hadda soo dhignay, laakiin phases ka dambeeya oo ka sii culusna way noqon kartaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xiriirka waxaan ugu yeernay in uu strategic yahay, oo phasekan dambeeto ayaa dabcan u qualify garaynaya inuu strategic yahay. Strategic marka maxay ku noqon karaan? Maxaan ugu dhiiranay in aan xiriirka ugu yeerno xiriir strategic ah? Dabcan waa howl aan laga yaabo inaan aad la isugu raacin defining in aad waxaas waa strategic iyo strategic ma aad tirahdo, laakiin waxaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan ugu dhiiranay kow in ay gaareen heer kalsooni ah oo ay marka koowaad, anigu background oo intelligence iyo qaabkay u shaqayso ayaan aad u fahamsanahay. Siraha ay wadaagaan marka siro ah aan iskula noolaanno ah way ka gudbeen, siro ay isku aamineen oo ay gaari karto in ay yacni wax wada qabsi ballaaran ama isku tiirsanaan rasmi ah ay u bilaabato. Taas waa midda koowaad horta oo maaragtay define garayn karta ama qeexi karta sababta uu strategic xiriirka u noqon karo aan ugu yeeri karno.